Soomaaliya intaas oo sano, 33 sano ay Somaliland mataqaanaa iyadoon xukumeen ama aan ka talin ay lahayd Soomaali baa ka tirsantihiin, dowladda Soomaaliya hoos fadhidaan. Marka maxaa BK looga xanaaqaya hadduu yidhi Laasacaanood 100-ka sano ee soo socda waxay ka tirsanaan doontaa Somaliland bay ka tirsanaan doontaa?
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso.
Dadku waxaanay kala garanay mataqaanaa wixii la odhan jiray dowladnimada. Maanta dowlad ama maamul meel ka taliyaad la hadlaysaa, dadka qaar baa ku odhanaya qabiil baad ka hadlaysaaba. Maamulkii iyo systemkii iyo dowladnimadii iyo qabiilkii baa la kala saari kari lahay. Haddaad system la hadasho ama maamul meel ka jira aad la hadasho, dadka meeshaa degan waxay ku moodayaan inaad iyaga la hadlayso, inaad qabiil ka hadlayso. War dowladnimada iyo maamulada kala saara oo systemka barta, oo qofku hadduu maamul goboleed la hadlo ama dowladda Soomaaliya ula hadlo ama dowladda Somaliland ula hadlo, macnaheeda maaha inuu qofkaasi qabiil uu ka hadlay. Waa wax hadda BK haysto oo kale. Ya iminka BK anigu waxaas lahaa, ninkii BK ahaaba maanta oo dhan muuqaal laygu soo sheergaranaya. Waxaa laleeyahay war BK baa ka hadlay mataqaanaa arrimo xasaasiya. Muuqaalkii baan eegay, bal waxaas nin BK ma cid buu aflagaadeeyey, ma Ceeri Gaabo dagaalkeeda ka qayb galay, ma jiidda horuu galay, ilaa askarina waa ku ogaaye. Muuqaalkiin baan dhegaystayba, bal waa kane wax yar daawo.
Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100 sano ha gaadhee Laascaanood Somaliland bay ahaanaysaa, mana guurayso.
Hadda ninkaasi Ilaah baan idinku dhaarsiyey, ma wax runa buu ka hadlay mise wax beena buu ka hadlay? Yacni maamul goboleedka gacan ku samayska ah wax jira ma aha buu yidhi. Laasacaanoodna weligeed Somaliland bay ka tirsanaanaysaa. Xaqiiqda marka laga hadlo ama sida sharciyana loo hadlo waa wax saxoo jira weeye. Midda kale, Soomaaliya intaas oo sano, 33 sano ay Somaliland mataqaanaa iyadoon xukumeen ama aan ka talin ay lahayd Soomaali baa ka tirsantihiin, dowladda Soomaaliya hoos fadhidaan. Marka maxaa BK looga xanaaqaya hadduu yidhi Laasacaanood 100-ka sano ee soo socda waxay ka tirsanaan doontaa Somaliland bay ka tirsanaan doontaa? Ama maamul goboleed gacan ku samaysta, ama waxaad doontaan samaysta, ama gidaarkaad doontaan madaxa ku garaaca, Somaliland unbaa tihiin. Waana xaqiiq weeye. Midda kale la isweydiinaya waxa weeye, haddii maanta Soomaali ay kala dhaqaaqdo ama ay kala tagto, iyaguba waa ogyihiin cidda ay raacayaan iyo meesha ay raacayaan ay qariiradoodaas raacayso, iyaguba waa ogyihiin. Marka yaan waxba la isxiijin, yaan waxba indhaha la iska tuurin. Soomaalina waa ogtahay, dowladda Soomaaliyana waa ogtahay. Haddii maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay kala go'aanna, Laascaanood inay Somaliland noqonayso wax shakiya cidu kagama jirto. Marka sabab la isu xiijiyo, sabab mataqaanaa loo boodboodo, sabab la dhaho mataqaanaa kama tirsan, war adduunka cidna qori kuma wada socoto, cidna cid kale qori kuma khasbi karto. Adduunka qalin iyo khariirad iyo maskax baa lagu wada socdaa. Marka mar hore waxaan laga soo baaraandegay, 1000 sano ka hor ayaa waxaan laga baaraandegay, wax maanta maaha. Marka BKna waxaan leeyahay war wax khaldan muu sheegin. Haddii mataqaanaa Khaatumo la yidhi Somaliland bay ka tirsan tahay, dee sidaa Soomaaliya bay u leedahay mataqaanaa Somaliland aniga naga tirsantoo kale la macno tahay. Haddii Soomaaliya ay berrito la kala dhaqaajiyo sana taa ku biyo caba inay Khaatumo wax la dhaho aanay jiri doonin. Aad baan idin salaamaya.